2 saac iyo xoogoo lee kusoo Ya.
Ade muu kula seexday? Ade muu kula seexday?
Maayo, laba gurigaa kala seexday.
Saa ku soo kugu yimid?
Tuureedi uu soo imaaday.
Haye.
Marka tuureedi uu soo imaaday, burisaa gacanta ku haysa, buriskiyaa iska dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan ujeedin waxa uu qodaayo oo uu dhulka ka soo saarayo ma aha micnihii hanti uu gashtay dhulka oo uu la soo baxayo. Ninkan wuxuu soo bixinayo waxaa waaye nin isagu gacantiisa ku dilay, gurigiisa dhexdiisna uu ku aasay. Weliba ninka uu dilaayo waxa uu ku daray gabar isaga uu adeer u yahay, gabadhiisuu qabaa. Micnihi qaabka uu u dilayna waa qaab aan laga sheekey karin. Wuxuu sameeyey ninkan wiilka gabadha ka qaba asaga oo gabadha uu adeer u yahay ninkan wax dilay, madaxa ayuu burus uga dhuftay. Markuu madaxa burus uga dhuftay kadib, waxa uu sameeyey oo uu hubsaday inuu ninka dhintay, god ayuu u qoday, godkii ayuu geliyey. Godkii markuu
Subxaan Allah, arrin argagax leh ayaa ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho. Ninkan odayga muuqaalkiisa aad soo aragteen ee faagaya godka ma aha god yacni wax lagu qariyey ee qof dhan meydkiisa ayaa halkaa lagu aasay. Ninkan odayga waxa uu nafta dhaafiyey, burusna uu madaxa ooga garaacay, sidaasna uu nafta ku dhaafiyey nin isaga gabadhiisa qaba oo uu ku daray. Maxaa la isku qabtay? Maxaase yacni kalifay in ninkan qofkaasi uu dilo, haddana hee guriga dhexdiisa uu ku aaso? Arrintaas la yaabka leh, naxdintana leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba qaabka loo hadalhayo arrintan mucjisay noqotay, hadalheen xooggan ayna ka dhex dhalisay gudaha magaalada Muqdisho. Arrin la yaab leh ayna noqotay, argagax leh. Muqdisho wax walbo waad ka maqlaysaa, waad ku dhex arkaysaa, wax walba waa suuragal. Ninkaas gurigiisu ugu imaaday, wedhono wuxuu ugu imaaday, laakiin isaga ayaa gacantiisa sababsatay oo isagaa dilay. Ka gadaalna god ayuu guriga dhexdiisa oga qoday, sidaas ayuuna godkii ku aasay. Waa arrin loo qaad, yacni arrin loo qaadan waayay noqotay, arrin runtii aanan lagu farxin, argagax weliba wax kale ku abuurtay dadkii bulshada ayna arrinkii ay noqotay arrin loo qaadan waayay noqotay. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaaye iyo weliba qaabka arrinta ay u dhacday, arrinta qaabka ay u dhacday iyo weliba qaabka xogta lagu helay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaaye. Bal muuqaalka laykare muuqaalka oo dhammaystiran idinla wadaagi doonaa oo faahfaahsan. Bal ila arka muuqaalka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
2 saac iyo xoogoo lee kusoo Ya.
Ade muu kula seexday? Ade muu kula seexday?
Maayo, laba gurigaa kala seexday.
Saa ku soo kugu yimid?
Tuureedi uu soo imaaday.
Haye.
Marka tuureedi uu soo imaaday, burisaa gacanta ku haysa, buriskiyaa iska dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan ujeedin waxa uu qodaayo oo uu dhulka ka soo saarayo ma aha micnihii hanti uu gashtay dhulka oo uu la soo baxayo. Ninkan wuxuu soo bixinayo waxaa waaye nin isagu gacantiisa ku dilay, gurigiisa dhexdiisna uu ku aasay. Weliba ninka uu dilaayo waxa uu ku daray gabar isaga uu adeer u yahay, gabadhiisuu qabaa. Micnihi qaabka uu u dilayna waa qaab aan laga sheekey karin. Wuxuu sameeyey ninkan wiilka gabadha ka qaba asaga oo gabadha uu adeer u yahay ninkan wax dilay, madaxa ayuu burus uga dhuftay. Markuu madaxa burus uga dhuftay kadib, waxa uu sameeyey oo uu hubsaday inuu ninka dhintay, god ayuu u qoday, godkii ayuu geliyey. Godkii markuu geliyey, waxa uu dul saaray shumac, waana kusii aasay. Dadkii xaafadda deganaa ayaa yaabay oo isweydiiyey, war sidee wax u dhaceen, sidee waaye xaaladii? Buuqa bilowday oo ka dhashay hal qof oo shakiyey. Meeshana waa xero barakacyaala oo ku taala degmada Kaxda. Waxaana markii dambe laamaha amniga loo yeeray, la sheegay in meeshan buuq uu ka yeerayay iyo xarbi aada u badan, ilaa qof qof kala dilaayo waa dagaalama in tabartiisa ah, waa laga awood batay, laakiin madaxana burus loogu dhuftay. Markii laamaha amnigu ay u tageen maantadan, weliba qolkiisa dhexdiisa waxaa la soo saaray meydkii marxuumka oo madaxii dhan uu burbursan yahay, burusuu ugu waday ama birta wax lagu kabiyo, hadaa taqaanid burus, dadku waa wada yaqaanaan. Ninkii marka isaga oo muuqaal ah oo wixii soo bixinaya ayaa kaliibkan idinku tusaya. Waa yaab runtii iyo wax aan horey loo arag. Micnihii qof maxaa ku kalifaya inuu qof kale nafta dhaafiyo, xitaa hadday dhacday guriga dhexdiis ku aasto? Ninkan wuxuu aaminsanaa inaan la ogaanaynin oo uu kiiskan ka fakanayo, marxuumkana uu meeshaas iskaga haynaayo muddo kadibna tartiib isagoo aan la fahmin bacinta ugu qaado uu meelaha ugu tuurayo, taasoo Yani inay suuro gasho ay aad u badneed rajadeeda haddaanay qof arki lahayn oo dadka issii gaarsiin lahayn, meeshuna aanay ahaan lahayn meel lagu barakacay. Gooni hadduu u degnaa lahaa waa adkaan lahayd in la ogaado, laakiin xero barakac waa la wada fahmay. Qayladii iyo sawaxankii qofaa maqlay, kadib dadku u sheegi lahaa mi amni sidai ku imaadeen. Gabadha ilaa hadda meelay iyadu cirib iyo jaan dhigtay lama oga, ma la ogay, ma sheegi karno. Ninkan iyo marxuumka waxay isku qabteen ma cadda iyada xitaa. Muuqaalka aan daawano isagoo toos loo wareysanayo.
2 saac iyo xoogoo leen kusoo guri.
Adi muu kula seexday?
Ya.
Adi muu kula seexday?
Maayo, laba guriyaa kala seexday.
Saa ku soo kugu yimid?
Tuureedi uu soo imaaday.
Haye.
Marka tuureedi uu soo imaaday, burisaa gacanta ku haysa, buriskiyaa iska dhigay, buriskiyaa xiska ugu dhufsaa.
Sax.
Markay saas ee dhacday, waxaa dhahayna waxaan weeba dhacdaya. Ya. Ninkaan macnaha mar walba murug keena aad dhex taagnaa gabar yar oo 14 jiraa samisaabno.
Haye.
Iyo 90 kun oo murminaa gabadhii.
Haa, adi saaka intaas waa hay hore u gashay.
Aabe.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kufsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adiga taqa qolomaa ta?
Waxaa ahay Shiidle.
Shariira ta?
Ya.
Shidlee ka ta Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay ani si fiican qabiilku ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa ta, Quroowe?
Ya.
Quroowe maa ta?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirinaa. Qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, hay, ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Ha, Abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid, oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabaru kufsadaa la dhahay, warqada DNA-ga, everything.
Gabadha yay taa? Kenyaan baaba Soomaali wey?
Gabadha Soomaali waaye.
Yay ka taa Soomaali?
Anaa sida liigu sheegay kiiska, yacni dadka aabbe xog ogaansha asxaabtiis ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhal gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka maqashay?
Nairobi. Aabe moolac waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge ay kula jireen, soo aabe moolaca sida looga saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo ogay. Kiiska markiisa hore wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag usoo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan ii dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaane ay tahay inuusan lacagtan dida uu taawanin, sida yacni loogu amaaneystay oo uu gudayo ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro aan ku raaciye, gabadhii ou dhahaa kufsiga way dhimatay, naagtii dhimeed oo jaaj ku fadhiday oo wax jaad gareehaysana waa dhimatay.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa, waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiis buu wataa, la hadlaya.
Sug.
Anaa soo saaray.
Abaa uka Waxyar ii kaada, maxay ii kaada macanta.
Dukumentigan wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi, waxaana ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad ogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo musuq maasuqay, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geystay aabbaha meesha kuma cadda.
Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay, "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaankii la aqbalo, sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo oogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqaddan magaceeda waxaa leedahaa Remand Prison Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhowa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiigkar.
Wuxuu soo qabto, waa la soo qabto.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiigkar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xidhiir dhinaca sambabada ama lung saamka ayuu aabbaha qabaa. Waxaa arrintaa warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladdiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho deg deg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaasa lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray, Daahir, ya waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yel oo aa balansaneen school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaya isugaa leeyahay.
Ha, haye, maya, kiiska ninka aabihiisa interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale, Daahir, ku talagal lacagaa laga cunay, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Documentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyo in la geeyo guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. No spermatozoa, spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka waa very interested. Kiiska noocaana medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP, Office of Director of Public Prosecution, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxaan sharci mahay ba dheheenba.
Fudud yahay marka waa soo day kartaa.
Ha.
Aad u fudud yahay.
Waxayba leeyihiin xeeraalinta dacwad oogi wuxuu leeyahay waxaan wax enough oo ku filan lama keenin. Adigu muhiimadda odagaa maskiinka lacagtii laga dhacay u baanta.
Lacagtii unbaa iyo corruptionka ka jira wadankaasna kan la hadal.